Hantidhowraha guud ee Soomaaliya ayaa warbixin uu soo saaray Arbacadii 9-ka Oktoobar waxa uu xukuumadda ku eedeeyey in qaybo ka mid ah deeqaha dalka soo gaadha aanay marin nidaamka xisaabeed ee dalka, iyo in qaar ka mid ah wasiirada xukuumaddu aanay weli dhammaystirin xisaab xidhkii sanadkii hore. Warbixinta kasoo baxday hantidhowraha guud ayaa sheegaysa in xukuumaddu aanay khasnada qaranka ee bangiga dhexe marin 18 milyan oo dollar oo ay Midowga Yurub, Boqortooyada Sacuudiga iyo Qaramada Midoobay ku caawiyeen Soomaaliya, iyadoo lacagaha qaarkoodna la dhigay bangiyo dalka dibadiisa ah oo aanay hay-adaha ku shaqada leh ee dowladdu si buuxda u maamuli karin. Warbixinta hantidhowraha guud waxaa lagu sheegay in Turkigu uu Soomaaliya ku caawiyey 20 milyan oo dollar oo caddaan ahaa, laakiin lacagtaas sida loo isticmaalay aan loo samayn hantidhowr madax bannaan, iyadoo ay jirto cabsi ah in caawimooyin ka yimid Turkiga aan si dhammaystiran wakhtigii saxda ahaa loogu xarayn khasnada dowladda. Warbixinta hantidhowraha guud ee Soomaaliya ayaa sida oo kale dhaliishay nidaamka xisaabeed iyo maamul maaliyadeed ee la mariyo qalabka ay ka mid yihiin gaadiidka, hubka iyo labiska ciidamada Soomaaliya ee dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah kaga jira jiidaha hore. Waxaa kaloo warbixinta hantidhowrka lagu sheegay in qaybo ka mid ah raashinka ciidamada la siiyey ee lagu soo iibiyey qandaraasyada dowladdu bixisa uu ahaa raashin wakhtigiisu dhacay. Hantidhowraha oo sheegay in aanay weli caddayn tirada rasmiga ee ciidamada Soomaaliya. Waxa uu xukuumadda ku eedeeyey inaanay lahayn nidaam kombyuutar oo lagu kaydiyo diiwaanka shaqaalaha iyo ciidamada mushaharka la siinayo, taasina ay abuurayso khatarta ah in dad aan jirin mushahar loogu qaato. Qodobkan tirada shaqaalaha ayaa dhaawacaya kalsoonidii lagu qabi lahaa dadaalkii dhowaan nidaamka sawirka indhaha lagu diiwaangeliyey ciidamada oo la doonayay in lagu xaqiijiyo tiradooda rasmiga ah. Dhaliilaha uu hantidhowraha guud soo jeediyey ayaa yimi xilli ay Soomaaliya dadaal ugu jirto wanaajinta nidaamka maamulka maaliyadeed ee dalka, Baanka Adduunka iyo dalal kale oo waaweynina ay kala shaqaynayaan in laga cafiyo deynta 4.6 bilyan gaadhaysa ee tobanaanka sano lagu lahaa Soomaaliya. Deyn cafinta ayaa tallaabo Soomaaliya ka caawin doonta inay marin iyo galaangal u hesho hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah iyo dowladaha adduunka oo ay maalgashiyo iyo deymo cusub ka heli karto. Cabdilaahi Xasan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.